Bal ka waran.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacanta Allah noo caafiyo, intii ay dhibaatada ku soo gaartay oo siyaabo kala duwan ugu soo gaartana insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya guud ahaan waan garab taagannahay, waana insha Allahu tacaala dadaali doonaa inta tabartayna ah. Wixii dhaawac ahoo wax loo qaban kara dalkana waxaan u qabanaynaa, wixii aan wax looga qaban karina meel allaal meesha wax loo qaban karaan gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Faamiliyada iyo dadka ay dhibaatadu gaartane waan daba taagnaa doonaa insha Allah, si aan u daba taagnaa jirna kuwii horeba. Waxaa ogtihiin argagixisadaanu muddo 20 sano ay ummadda dhibaato ku haysay. 20-kaas sano ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda iyadoo hor hogaaminayso ayay marna baacsanaysay, marna ummadday dhibka u geysataa ay daba socotay. Hadda nin inta qarax isku soo xiro ummad Soomaaliyeed oo xeebtan quruxda badan ood aragteen oo Ilaahay nagu manaystay isku qarxinayo, fulaynimadiisa iyo naarta oo u socda waa dareemi kartaan. Hadda uu geesi yahay oo wax iska celi karo, Buulo Xaaji waxay u jirtaan u malaynayaa dalka Soomaaliya waa ciribta ugu dambayso. Ciidamadu waxay sii marayaan. Waxaan ka imid 4 maalin ka hor wafdi uu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo oo goobta dagaalka taagnaa. Hadday geesiyaal yihiin goobta dagaalka inay iskeenaan ay ahayd, laakiin ciyaal iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo ma taqaannaa haween inay isku qarxiyaan ay laayaan, fulaynimada iyo tabarta ay hadda leeyihiin ay muujinaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa muuqataa maanta say isku soo baxeen, garabkoodaan taagana, dowladdooda garabkeeda taagantaha. Aad iyo aad aan runtii aan u rajaynaynaa inaan cadowgaasi meel iska saarno haddii Ilaah yidhahdo.
Bal guddoomiye, maxaa fariin oo u diraysaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab?
Waxaan u dirayaa kooxda khawaarijta, runtii gobolkiina waa dhacay. Ummadda aad inta qolalka gelisaan, aad canjalada beena u shidaysaan, aad dadka ku baabi'inaysaan, aad qaraxyada ku soo xiraysaan. Haddaa geesiyaal tihiin kuwiinnii oo waaweynaa maa qaraxyada isku soo xirtaan, markaa ciyaalka yararkaa qaraxyada ku soo xiraysaan, markaad ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo jidadka iyo haweenka meeshan shaaha ku karsanayay iyo dhallinyarada ma taqaannaa TikTokeeda isaga ciyaaraysay, isaga sheekaysanaysa oo baddan quruxda badan fiirinaysa alaynaysaan, ma iska dhicisaan ciidamada geesiyaasha ahoo difaaca hore idinkula jiro? Marka waa fulaynimo, waa doqonnimo. Waxaan rajaynaynaa cadowgaasna waa xilligii gebagabadii marayaa. Dabcanna ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay isku duubnaato, ummadda Soomaaliyeed inay isgarab istaagto. Waxaan rabnaa sida ay qaraxii Zoba 1, qaraxii Zoba 2 iyo qaraxyadii kaleentoodba ummadda isugu gurmatay, garab la isugu galay, agoonta loo caawiyey, sidoo kaleentood hadda in loo caawiyo. Hay'adda Sodma iyo guud ahaan dowladduna waxay ka shaqayn doontaa siday dadka horkici laheeday, sidii ay dadka Soomaaliyeed ay oo dhibaatadiisa gaartay wax u qaban laheeday. Iyo ciidamada xooggana waxay ku jiraan dagaal oo ummadda Soomaaliyeed ay uga.